Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, sidaad la socotaan, mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa khayrka iyo wanaaga. Bishii barakaysneed ee Ramadaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa uu noo soo fududeeyey. 6dii maalmood ee wadaca qaar waa la dhammeeyey, qaarna weli waxyar ayaa u harsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuuddeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu aqbalo. Ugu yaraan 72,500 oo qofood ayaanu afurka gaarsiinay sanadkan 2025-ka, 1446-da ee hijriyadda Islaamka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajra idinka siiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu cimri dheer ee cibaado idin siiyo, owlaadiinu Ilahay idin xafido. Maanta waxaan idin wadaa bacyada lagu daboolo aqalada oo dad badan oo masaakiin oo haatan shaashadaad ugu jeedaan xilligii roobka la soo galay. Waad dareemi kartaa, Soomaali hore waxay u tiri: "Nin daar ku jira daruur ma arko." Anaga qasriya waaweynaan degannahay, roobkuma aragno, laakiinse hooyo Soomaaliyeed oo aad haatan u jeedaan oo carruur leh oo agoomo u badan oo roobku da'ay ayaa jira. Fadlan, waa 5 baan oo keliya halkii reer oo aad markaasi daboolayso. Wariisama fal Abuubakar Cumar Barakaale waad u jeedaan, durbadiba waa uu bilaabay, dhammaystirkeedana anagaana laga doonayaa. 1000 bac ayaan u baahannahay, UN uma baahni. Waxaan u baahannahay ahlu khayrka Soomaaliyeed inaa shan shan, 10 10, 20 20, 30 30, 10 10, shan shan la kala qaato. Waxaan dhowraa asxaabteeda inay dhexda xirtaan mar kale dadkaas masaakiinta aan aqalada aan u daboolno. Waa walaalkiina Saalim Dhoore, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Shawaal ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka. Maalinta Britain waxa ay noqon doontaa 1-da bisha Dilqacda ee sanadka 1446-da ee hijriyadda, waxayna la mid tahay 28-ka bisha afaraad ee sanadka 2025-ka. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeen waxaan kusoo qaadan doonaa siday balanteenu ahayd warkii ugu dambeeyey oo idiin soo gudbiyey. Waxa aan ka hadalnay arrinta PIP da. Waxaan dib idinkaga soo xiray aan kusoo afjaray in ay jiraan dhowr shay oo qofka aanan markaasi lagu soo weerari doonin ama markaasi aan laga soo doonan doonin in PIP diisa lacag laga jaro ama laga wada joojiyo. Warbixintaasi ayaan runtii qaybta ugu dambeysa ee wararka waddankan Britain aan daawadayaal aan kusoo qaadan doono, maadaama la gala xilliga hay feverka. Raali halaga ahaado haddaad igu aragtaan tiisha, waxaa weeye xilliga hay feverka lagu jiraa, laakiinse looma gabanayo, howsha waa inay socotaa. Daawadayaal, sidaad la socotaa, kheyrka iyo wanaagga ayaan ku walaalownay oo mar waliba wararka waddankan Britain waxaan hordhaca uga dhigaa kheyrka wixii idinka dambeeyaan idinka dabageeya. Dad badan ahlu kheyr ah ayaa weli sidii sadaqada iyo kheyrka u wata, waayo wax la sadaqaysto waa midda keliya uu qofka uu ku badbaadayo. Muddooyinkii dambe waxaan isku dayanay in aan runtii u daboolno dadka masaakiinta, fuqarada iyo caruurta agoontaba xarooyinka ama meelaha barakacayaasha ay degan yihiin. Dadka qaarkood ma haystaan wax ay halkaas iskaga daboolaan. Dowladna sidaasi ma jirto. Dowladu way jirtaa, laakiinse ma aha dowlad u bisil in dadka masaakiinta, fuqarada iyo agoonta ay saas u eegaan oo adduunyo kale ayay ku jeedaan. Dhowr habeen ka hor ayaa waxaa dhegeysanayay nin luga ka jiran oo lug ka jiran oo asxaabta miidiyaha ka codsanaya in warkiisa la gaarsiiyo uun madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Ninkaasi waxa uu yiri iyaga ayaa mas-uuliga ah, waayo iyaga ayaa waxay yidhaahdeen madaxweyne ama ra-iisul wasaare ayaan kuunahay. Waa runtii, dadka qaarkood waxaa laga yaaba inays yidhahdeen waa nin waalan. Maya, imaam haddaa maqashid waa mas-uul sare. Dhowr marna waa idin sheegay, ninka hadduu yahay imaamul caadil ama madaxweyne daacada ama ra-iisul wasaare daacad ah, Dadkiisa ayuu u danqadaa, inta xanuunsan, inta caafimaadka qabta, hooyooyinka aanan aabooyinka, maxaa la ragga aanan lahayn, waxyaabahaasoo idil ayaa markaasi qofka si mas-uulka ah laga doonaya. Marka wuxuu yiri dhawaqayga hala gaarsiiyo madaxweynaha. Waxaa laga yaabaa in la gaarsiiyo, waayo haddaad aragtid nin madaxa, intaasoo qofood ayaa ka hoos shaqaysa. Ma aha kuwa madaxtooyada la jooga, laakiin intaasoo oo askara joogta, xitaa qaarkood London ay joogaan oo markaas warbixinada London kaga gudbiya. Waa shaqo u taalla dadkaasi. Marka alxamdulilah, laakiin dadka ahlu kheyrka, ahlu sadaqada, mar waliba waxa ay sameeyaan in aan saacidno dadkaas masaakiinta. Maalintii shalay aan ka bilaabe magaalada Janaalo, waxaan geynay bacyo la dhigaya madaraso, waayo waxaana la tusay caruurta halka ay fadhiyaan. Caruurta waxa ay fadhiyeen dhiiqo, masjid, madraso aan weli la dhammaystirin oo runtii weli qabiyo ah, oo laakiinse hawshii ugu badnaydoo idil lasoo afjaray, loo awoodi waayey. Runta aan isku sheegno, ninka meeshka qeelaana ahaa aan u awoodi weynay in aan markaasi masjidka gudihiisa caruurtaasi laga shamiiteeyo oo markaasi bac ama shumca loogu dhajiyo. Waan awoodi weynay. Awooddeena waxaan saarnay oo keliya in aan horta masjidka waa uu dudunsanaay oo waxaa ku dhaca hoobiye, si ay caruurtaasi ay markaasi ay dadalooladaasi roobabka daa ay kaga badbaadaan. Dhis ayaa lagu dhisay, si wanaagsan ayaa loo fargaasay oo ama loo mariyey. Dhiiqadii koowaad oo la marinayay waa saalada lo'de, qofka garanaya garanaya. Marka mar baa la mariyey, mar labaad baa la mariyey, mar saddexaad, intaasoo dhan kharash bay ahayd. Alxamdulilah, dad ahlu khayr baa dhiibtay, dad kala duwan oo hooyooyin u badan, si hooyooyin badan ayaa ka qayb qaatay dhismaha madrasadaas. Runtii totally madrasada waa la dumiyey, waana la dhisay, alxamdulilah. Waxa weeye maalintii shalay marka waxaan aragnay caruurtii yaryarayd, Ilaahi subxaana wa tacaala ha xafidee, waxa ay fadhiyeen dhul runtii adinka waa ka nixi doonta, waa ila daawan doonta asxaabay, oo ay wax waliba horaan ku ballanno ahayd itus oo itaabsi. Ila daawada caruurtan halka ay markaas Qur-aanka ay ku akhrisanayeen iyo markii dambe sida loo habeeyey. Ila daawada. Dhulku waad u jeedaan oo maleyna qof waliba dhulku arkaya. Ilmaha yar aa ujeedaan waxa ay ka dhasheen reere aada sabool ah, qaarkood waa agoon, dhulkay fadhiyeen. Madrasadii waan dhisnay, alxamdulilah, laakiin maalintii shalay shumaca aan ugu talagalnay in guryaha la saaro ayaa at least aan dhulka u dhignay si ay Qur-aanka ay ugu bartaan. Ila daawada kana marka loo dhigo. Waxaan idin sheegayna wax kale maaha in si kale loo fahmo. Waa ilmo yaryar, agoon, fuqaraa iyo masaakiin oo Qur-aan la baray. Alxamdu lilah, insha Allah inta dhimanna dad ahlu khayr Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diri doono, jecel caruurta agoonta Qur-aanka baranaysa. Runtii dadaa maalmaha ugu dambeeyay wax soo diraayay, alxamdulilah, qaarna bacda lagu daboolayaan ugu darayay, qaarna madrasadaan rabnaa inaan ugu darno oo madrasadaasi caruurtaasi markay subax yimaadaan goob wanaagsan ee Qur-aanka ay ku bartaan, iyagoo nadiif iyo guryahooda ay ku noqdaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa intii qofooda kheyrkaasi ka qayb qaatay bacyadaasi. Dad Soomaaliyeed ayaa dhiibay, siiba muddooyinkaas after Ramadaan hooyooyinka aada u badnaa. Ragga waxay aada noogu jira xilligii Ramadaanka, sida hadda Ramadaan loogu baxo, hooyooyinka siiba qaybtii Ahlu kheyrka ahaa ee sida gaarka runtii iisoo follow gareynayay, kuwaas ayaa bacdana dhiibayay, kuwaas ayaa madrasadan markaas ka qayb qaadanayay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryaa kheyr iyo wanaag. Rabbi subxaana wa tacaala hooyo kasta oo runtii aanan joojinin kheyrka iyo wanaagga, Ilaahi subxaana wa tacaala iyagana kheyrkooda iyo wanaagooda ma joojiyo. Kuwa aan haysanin Ilaahi subxaana wa tacaala ha u sahlo. Sadaqadu yaysan noqonin oo keliya shahru Ramadaan, 5, 10, 20, 30, qof waliba waxa awoodo. Runtii ilmo yaryar oo caruur ah ayaa runtii ku badbaadaya diintooda, qur-aankooda, waxbarashada. Adigana caafimaad iyo waxaad ka dareemaysaa nimca, barako. Guryaha ama waalidiinta ahlu sadaqada waxaad la socotaan in jeebkooda uusan faaruqin, waayo Ilaahi subxaana wa tacaalaaba ku dhaartay, xadiisyada nabigana waa maqasheen, qofka sadaqada dhiibta inuu Ilaahay wax u kordhiyo maana wax kama naaqusmaan qofka sadaqada dhiibta. Laakiinse iimaankeena iska daciif oo waxaan leenahay haddii maanta inta yar Uberka aad kasoo shaqaysa aad dhiibto, birita amaad empty noqotaa. Waxaa laga yaabaa intaas asaas u sheegaysid in aad bacalfan weysid oo calaf uusa ku noqon waayo. Dad badan oo ku dhaxa walmaal walbanuuna ziinata xayaatu dunya. Waxa weeye maalkan waa laga dhimanaya, daawadayaal. Ilaah subxaana wa tacaala khayr wanaag. Qaybta koowaad ee madrasada waad ila daawateen. Sidoo kale maanta walaalkay Abubakar Cumar Barakaale oo wariye samafale oo magaalada Baraawo ku sugan, isagana ma nasto, waxa uu aadaa meel alaale meelaha ay caruurta iyo jirto. Targetkeena haatan waxay noqotay meelaha caruurta masaakiinta iyo dadka fuqarada ay degan yihiin iyo agoonta. Runtiina aadan ula riyaaqay. Ilmahaas waxaa wax kale looma wadin, waxaa loo waday waxyaabo buskud ah, ama waxaa laga yaabaa inay sanad dhan aysan caruurtaasi nanac iyo buskud arkin, waayo waaba reero barakacyaaltoodaaba haysata waalidka. Caruurtan maanta waxaa loo qeybinaya macmacaanka. Ila daawada, ila daawada, itusoo itaabsay. Allahu akbar. Suge.
Maasha.
Adinka meel fiican.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من نبي المصطفى. الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. وقال تعالى: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ارحم في الأرض يرحمكم من في السماء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin, alxamdulilah, maanta oo tahay maalin Isniin, taariikhda ku beegan tahay 28-ka bisha Abriil sanadka 2025, la mid ah 30-ka bisha Shawaal sanadka 1446 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, walaalkayga maanta, alxamdulillah, Ilaahi subxaana wa tacaala Ramadan is alxamdulillah baramina. Haddana insha Allahu tacaala waxaan ku dhex jirnaa caruurtii dugsileyda insha Allahu tacaala. Alfaatixa biniya waxaan akhrisanaa insha Allahu tacaala walaalkeeda Saalim Muraad, Saalim Saaqor, muraadkiisa Ilaahay subxana wa taala ogyahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala eebo u wada saqiro wixii qalbigiisa ku jiro oodana Ilaahay subxaana wa taala qalbiga oo gebgebinaya. Allahuma ya muqallib alquluub quluubana Insha Allahu tacaala meel kasta ka
thabbit ala diin. Waxaa waaye asxaabi, ilmahan markasta xun baan la gaarnaa. Ilmaha uma qabanin bisha barakaysan Ramadaan oo keliya. Qofka walaalo konta soo dhiibta inta buskud iyo macmacaan loo diro ayaa ilmaha looga farxiya. Farxinta ubadkaasi wax weyn weeye, noloshiina wax weyn ayay ka bedelaysaa asxaabi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkaasi laga farxinayo, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ajir xasananaysiiyo ilmaha markii qur-aanka isla aqrinaya feer.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Ilmahaasi, asxaabay, sidaas ayaa markasta looga farxiyaa, macmacaana loo geeyaa. Waa ujeedaan iyadoo la qaybinayo. Waxaa weeye wax waliba ituso itaabsan, cunug kasta buskudkiisa gacanta ku haystaa. Ilmaha masaakiinta qaarkood buskud ma arkaan, nanac ma arkaan, wax ka farxiya ma laha intaas. Laakiin ilmaha waxay u tahay wax weyn oo qalbiyada ilmaha wax ka bedelaya. Waxa ay dareemayaa in walaal muslim ahlu kheyr uu jiro oo waxaan kusoo sadaqaysanaya. Marka fadlan sadaqadu yaysan noqonin waqti cadidan oo keliya, ama inaan dhahno bisha Ramadaan oo keliya ayaan wax sadaqaysanaynaa. Marka sidoo kale, asxaabay, waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan ceelkii ugu dambeeyey ee aan qodnay oo ugu dambeeyey oo sitimaankii hore aan idiin soo gudbiyey, oo hooyo Soomaaliyeed, hooyo Zahre Aadan, ay qoday oo Sheekh Daahirna loo qoday. Ilaahay subxaana wa tacaala horta sadaqatu jaariya uga dhigo. Ceelka markuu dhammaaday kadib ayaa ishayda waxay hal mar soo qabatay in masjidka daaradiisa uu dhib weyn uu ka taagan yahay, masjidka dibaddiisa in uu runtii daxal aad aad u weyn uu ka muuqdo oo aanan qurux badnayn. Runtii alxamdulilah, maanta maalintii shalay ayaan waxaan diray in yaroo lacag ah aan ka codsaday in masjidka dayactir deg deg ah lagu sameeyo, maadaama ceelkan uu qodan yahay. Runtii waxaa idin tusayaa howsha sida u socotay. Waxaa weeye qofka walaalku waxa uu farxayaa shaqada socota markuu arko. Waad ujeedaan, waxaa laga fiiqayaa daxalkii dusha ka koray oo wiilkaasi dhallinyarada ah uu ka fiiqayo. Waad ujeedaan, waxaana la doonayaa in waxaasoo dhan laga wada fujiyo, kadibna si wanaagsan loo caddeeyo oo lasoo dhammaystiro. Oo runtii waxaa weeye shaqo yaraan ma gasho, shaqo yaraan ma gasho. Marka masjidkoo idil, insha Allah, Ilahi waxaan ka baryayaa in isagoo dhan la wada caddeeyo oo uu noqdo masjid aada u qurux badan. Oo runtii howshu sidaas ay kaga socotaa masjidka. Runtii haatan aan walaalkay Maxamed aan ka codsaday, Sheekh Maxamed aan ka codsaday in runtii la dayactiro, dayactir deg deg ah lagu sameeyo. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisa mar waliba waa in la qurxiya, waa in la nadiifiya. Sida aan guryaheena aan u nadiifsanno ayaa runtii waxaan jeclahay in masjidyada markaasi aan sidaas ku sameyno. Habeenkan caawa horta good news ayaa wadaa. Sanadkii hore intuusan dhammaanin ka hor, shahr Ramadaan ka hor, waxaan idhi insha Allah magaalada Jowhar ayaa waxaan ka dhisi doonaa masjid. Masjidada hore alxamdulilah waxaa weeye dad badan oo ahlu khayr baa igala qayb qaatay. Masjidka ugu dambeeyey Alraxmaan, masjidkii Koombayaale, masjidkii Alnuur. Ilaa waxaan umaleynaa masjidyada aan dayactirnay iyo kuwan dhisnay 7 ilaa 8 masjid inay marayaan. Kii Jowharna waa noo dambeeya oo idinkama dedejinayo, end of the year insha Allah, hadduu Ilaah nafta igu simo, markaasaan dhisi doonaa. Laakiinse walaal Soomaaliyeed ayaa horan waa idinkugu sheegay, walaal Soomaaliyeed ayaa waxa uu maanta uu runtii na soo wargeliyey, laygana codsaday inaan iclaam sameeyo. Iclaam waxaa la yiraahdaa inaan naadiyo masaajid laga dhisi doono magaalada gobolka Togdheer, magaalada Burco. Masjidkan laga dhisi doono magaalada Burco waxa uu noqon doonaa masjid aada u weyn, maa masjid yar. Masjidkaasi aadka u weyn, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, insha Allah dhowaan ayaan waxaa idiin soo gudbin doonaa iclaamkiisa. Aniga iclaamkan aan qaabilsanahay inaan ummadda u sheego in masjid laga dhisi doono magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxa weeye at least waan dhaqaaqnay, markaan horaan usii soconayna sooma. Arraxma Group in ay runtii ay Somaliland haatan masjid ay ka dhisto waa wax kale. Koonfur Galbeed masjidaan ka dhisnay, gobolka Banaadir masjidaan ka dhisnay, magaalada Jowhar Hirshabeelle iyadana insha Allah masjidaan ka dhisi doonaa. Dhulkii waa la hayaa, goobta uu ku yaalo wayna ognahay, ceelka laga qodayo waa ognahay, goobta laga qodayo waa haynaa magaalada Jowhar. Runtii waa masjidka noogu xigi doono oo xooga aan saari doono insha Allah. Dad badan ahlu khayra mar waliba waxay iga codsadaan.
Saalim Dhowr haddii masjid la dhisayo igala qayb qaata. Marka Jowhar ayaa masjid ka dhisi doonaa dhowaan. Dad badan oo ahlu khayr ayaa waxaan ka codsanaya darbiyada masaajidka 5-tii mitirba qofaan siin doona insha Allah. Buloketigiis qaali maaha, saas qaali maaha. Shubabka la xiri doono koow waxaan samayn doonaa shubab aad u adag ayaa masjidka u xiri doonaa. Lasma waalaya, mala degdegaya. Shub dheeraa la xirayaa, waa la xirayaa, haddana mid labaad, laba dabaq bisaa rabnaa, noo saddex, noo afar. Sababta aan labada dabaq u rabna waxaa weeye in qaybta hoose lagu dukado, qaybta hore korena ay noqoto meel Qur-aanka lagu barto laguna xafdiyo. Magaalada Jowhar ma jiro madaraso iyo, maxaa la dhahay, madaraso iyo dugsi iswata oo complex ah, means isku xiran, oo aan caruurta agoonta aan ku xafdin doono Qur-aanka Kariimka. Jowhar waa magaaladan ku koray, waa magaalada aan dugsi sare iyo dugsi hoose aan ku dhigtay. Waxaan kasoo baxay dugsiga hoose ee Xasan Dhigay Buray ayaa la dhihi jiray. Waxaan dugsi sare aan kusoo dhameeyey dugsi sare ee Shabeelle oo ku yaala secondary school Shabeelle aan dhihi jiray. Waxaa weeye wuxuu ka mid ahaa dugsiyada ugu caansanaa ee Soomaaliya soo maray, ayna kasoo baxeen rag runtii siyaasadda Soomaaliya meel sare ka gaara. Anaaba ka mid ahba, aan iska reebina weliga qof keligiisa faanina. Haddii lagu faani waayo waxaa la yidhahdaa waa la isfaanaya. Anaa ka mid ah marka dadka dugsi sare Shabeelle kasoo baxay oo inta heesa la dhaho aan dhihi jir hees makasay newsan sheega anoo yar. Marka magaaladaasi complex ma qabaan masjid, meel meydka lagu dhaqo hal meel un ah oo dharkii karfantaan u sameyna sida magaalada Janaale, oo ceel lahoo biyihiisa aan loo soo tuugsan doonin, solar aan ku rakabi doono, koronto meel kale looga aadan doonin. Insha Allah iisoo duceeya, qalbigayga ku jirta in masjidkaasi labada dabaq ah ma qarash badna, ma aha sida magaalooyinka kale oo very expensive-ka ah. Dhagaxa laga dhisi doono isla Jowhar gudaheeda lagu sameyn doonaa. Cara ma ka doonanayno gobolka Banaadir, kama doonanayno xeebta. Carada lagu sameyn doono waa caray jeli oo la gubi doono, sida guryaha hata UK aan ku noolnahay. Waxaa weeye dhagaxa ka samaysan waa dhagax la gubay oo aad iyo aad muhiim ah. Roobkana waxa kama dhibayo. Markastana aragtaa guryahan winterka, summerka ma effect gareeyo, waayo dhiiqadii caadiga ahayd color laguma daro, waa lasoo gubaya. Gubitaankaasi ayaa colorka gaduudinaya, qurux badan ka dhigaya. Soomaalidu waxay dhihi jireen martuni. Martuniga af Talyaani waa, laakiin Soomaalida saasoo isticmaali jireen. Dhagax martuniga waa dhagax la gubay oo derbiga lagu wareejiyay. Marka qof kastoo ahlu kheyr ah haddii uu qaato 5 mitir oo dhiiqada inta la qaso loo gubo, shamiitada keliya loogu daro oo derbi uu qaato, waa masjid kuwa dhammaada. Marka waa system cusub oon qaadan doono, aadna u qiimo jaban, masjidka aanu ku dhisi karno sida ugu fudud. Laba dabaq, ceel leh, goob meydka lagu dhaqo, sidoo kale aan u sameyno meel caruurta ay Qur-aan ku xafidaan, meel ay hooyooyinka si gaar wax ugu bartaan, barxad leh. Dhulku waa u weyn yahay, waa dhul maasha Allah. Waan ognahay iibitaankiisana waan idinka soo qaybgelina, waayo sadaqada jaariya waay. Qofka markuu dhul uu iibiyo, la yiraahdo dhul masjid baa, anu ay garanaysaa no jokale, dhul baa la iibinaya. Markaan dhaho dhulkaasi waa itus oo itaabsi, waa masjid, aduu ku anfacaya, anigu anfacaya. Waxaa saas u yeelay waxaa weeye hal qofoo wax dhisa ayaan jeclayn, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqa marka la yiraahdo waa tira badanta, waxay la tahay mala. Haddaan 100 qofood dhulkaas aan ku gadno, kulligeen wuxuu noo yahay sadaqo jaariya. Hal dhibic ama hal taako yar oo dhulkaas haddaad gadato waxaa wax weyn wey. Marka waagi hore dhul ayaana lagu soo waqafaayo dhulbaas, hadda dhulkan anagaa gadanayno si toos ah. Qofkii 500 ku darsadaa, qofkii 100 ku darsadaa, lacagtaas waa la isku aruurinayaa, waa la dhiibayaa, warqadii oo lahaanshadaana loo soo dirayaa. Masaajidkaasi Jowhar, magaalo madaxda Hirshabeelle, dad badan ayaa runtii kasoo qaybgeli doona. I know masjidka Arraxmaan dadka dhisa reer Bristol ay u badnaayeen. Sanadkan masjidka Jowhar laga dhisayo reer Jowhar badanaa jiro oo ii gaban kastoo. Haddaan reer Jowharka aan ka hadlo, dad kastoo yaro gacan adag wey dhanka sadaqada, waana looga fiican yahay reer Jowhar. Dugsaran kusoo dhigtay, weydiiya.
Magaalooyin kalea dhanka sadaqada noogu wanaagsan, waana dhul nimco ah. Ma idinkaga sheekeynaya sababta keenta in la gacan adkaado, laakiinse dad badanaan ogahay aan rabaa inaan fartiintan gaarsiiya asxaabteeda reer Jowharka. Reer Jowhar waa group runtii isku xiran, laakiinse dhankaasaan ka dhimanay. Waxaan rabaa asxaabta reer Jowharka in aad kasoo qayb qaadataan masjid runtii xusuus idiin wada noqon doona oo la dhisi doona dhowaan. Gaditaankiisa iyo dhisitaankiisa waan sameyn doonaa. Masjidka Xamar Jadiid ziiran ka bilownay, waa aragteen, laba dabaq, minaaradda saaran, beautiful, ee Ramadaanka afraada lagu dukanaya. Masjidka Arraxmaan waad aragteen, masjidka ugu ballaaran oo qurbajoog ay dhiseen. Masjidka Jowhar waxaan rabnaa inaan la tartanno kii aan ka dhisano Baraawe, isagana magac aada u qurux badan ayaa isla aan wada qaadan doonaa insha Allah. Wax qurux badan mooye, Ilaah subxaana wa tacaala soo aakhir noo iftiimiyo, noo qurxiyo. Waxaan Beytullah u dhiseen wax kale ma laha, yowma yaquum alxisaab inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu nagu badbaadiyo. Meeshaan lacag ma dhigmato, laakiinse 100 haddaad ku darsato dhul la iibinayo, sida hadda hooyooyinka qaarkood toddobada ceel ee la qodo hooyo Soomaaliyeeda qodatay. Hal nin ragoo ii yimid oo ii yiri, "War Saalim Dhoore, ceelkan hadda hal ceelaa dhima, halkaas ceel hooyadan siinay waa ogahay, waa hooyo nasiib bakti nasiib ku hesha." 11 qofood ayaan ceelal u hayaa doonay inay ceelal qotaan. Ceelasha laga qodayo degmada Janaale agagaarkeeda, dadka masaakiinta ay degan yihiin, waxay ku fiican yihiin waa qarashu hal qof u awooda. Ceelasha kale oo runtii tubooyinka lagu rakabayo ama riigaga la sugayo, kuwaas ma awoodno oo runtii aaday qaaliye. Ceelasha ugu yaraan 200 mitir la qoday oo dhulka dhagaxda laga qoday waxay ku wanaagsan tahay hay-ado, laakiinse anaga waxaana dad iska masaakiin ah oo rabno 10, 20, 30 inaan ceel ku qodno. Marka hooyooyinkii toddobada ahaa ceelasha qotay oo hooyo Zahre Aadan ugu dambeysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha ka dhigo, ka siiyo. Hooyo Zahre laba ceel ayay heshay, nasiibay yeelatay. Hooyo kale oo hooyo Shankaroon la dhaho, gabar yaroo Soomaaliyeed, maasha Allah, ahlu kheyr ah, iyadana Ilaah wuxuu nasiib u yeelay laba ceel oo deg deg ah. Ceel baa la qodayay, markii la marayay ilaa 8 ilaa 9 mitir aan u malaynayaa, haddaanan qalad gelin, haddaan dembi yaanan gelin, Sheekh Maxamed wuu dhegeysan doonaa warkan, inta mitir ah ma garanayo, kulley aada u gaabnaa, biyihiyaa soo burqada. Waa hooyo Shankaroone. Lacagtin waa la haayey oo lacagta maadaama walaasheena Shankaroon u haynay, durbadiba dhul aan anaga aan dhul aan aniga waqaf ahaan u hayso, aan Ilaahay subxaana wa tacaala nasiib ii siiyey aniga reerkayga ayaa runtii reerkayga markaan kale waa reer Saalim Dhowr, halku atooraha kayaan ka hadlay, maa reer Dhowr ayaa waxaan iibinay dhulkaasi madras aan ugu talagalnay masjid meeshaas ku yaalo. Haatan janaasada goobtaas lagu tukadaa, waa barxad weyn. Insha Allah taas anaa gooni u dhisan doono, kaasi dakhli idinkama rabo. Laakiinse walaashay Shankarona waxaan ugu ogolaaday in ceel looga dhex qodo. Ceelkaasina maalmahan haatan lagu jiro kuleelka aadka u ba'an uu jiro, dadka masaakiinta, fuqarada iyo agoonta si maasha Allah ayay biyaha ay kaga qaataan. Toddobada ceelba way wada shaqeynayaan. Allahu akbar. Nasiibkaasi hooyo Soomaaliyeed ayaa yeelatay. Aaba Soomaaliyeedu, intaysan taada soo gelin shilinkaaga ka dhimanin. Already you are Uber driver, you have thousand and thousand pound ayaa maalin kasta kusoo marta. La soco, waxaa weeye intaad caafimaadka qabtaa qurux badan inaad wax sadaqaysato, laakiinse markaad dhimato sheekadaas way kaa gurta, saaxiib, marxuum baa tahay. Ragow, sadaqada ku dadaala laga bilaabo berito. Haweenka mar walba isagoo caleeg, rag baan sugaya, ragga siiba kuwa gacanta adag, gacanta hala dibciya. Maalin aad tabardaranta ayaa jirto, maalin aadan shilin aadan sadaqaysan karin, maalin aadan Saalim Dhoore soo wici doonin ama Saalim Dhoore laga yaabo inuu kaa hormarayo godka uu ku jiro. Laakiinse haatan waxaan idin iftiiminayaa shilinka sadaqaysta. Ma aha reeraha oo keliya, qof kasta lacag buu dhiba ayno, laakiinse sadaqada reerkaaga oo keliya ha ku koobin, hor u soco oo gaarsii qof aadan garanaynin, taasaan ugu ajir badan. Adeerka, abtiga, habaryarta, those people is your family. Laakiinse gacantaada ha gaarto outside your family, sadaqadaada ha gaarto dadka masaakiinta. Ilaah Falastiin ka dhig. Waa tan aan ceel aan haatan ka qoday meesha la yidhaahdo Bakistan. Way aan Bakistan kaga qoday? Loogama qoday ha lagaa sheego, ha lagaa sas ma ahin, Laakiin waxay ahayd fursad aan la kulmo oo dad ahlu kheyr oo Bakistaaniyiin aan la kulma, laga codsaday, "Saalim Dhoore, brother, ceel ayaan rabnaa inaan qodno." Isla markii no ma dhihin, yes aan dheh, anigoo ogaa in xaaladda dhaqaalahaygu ay markaas aada u liidato, anigoo ogaa in xaaladda aan ku jiro aada u adkeed, misena aan go-aan ku gaaray inaan ceelkaas lacagtiisa dhiibo, waayo fursadda maray kusoo martaa, mar labaad kuma soo marta, saaxiib. Waxaan aada u xasuustaa oo halkan aan ka xusaya, maalin dhoweyd ayaa lacagta bacda lagu daboolay ayaa meel lacag la ii dhigay. Lacagtiaan soo qaatay. Lacagta markaan soo qaatay, laba envelope wey. Envelope one waxay ahayd lacagtii loogu talagalay agoonta, masaakiinta, dadka bacda loogu saaray. Envelopeka labaad ma aanan furin, magaceyga ku qoryaan. Qofka soo diray waan weydiiyey, waxaan dhahay, "War lacagtan maxay tahay?" Waxaa yidhi, "Saalim Dhoore, niyahow, adaan kuugu talagalay." Allahu akbar! See wax u jiraan? War aan ninkan meesha ka qeylna ahayn. Laakiin dadka qaarkood waxay isleeyihiin, ninkan Saalim Dhoore shaatiyaasha isku badbedelay, lacag badan buu leeyahay. Ninka lacag ma leh. Halkaas hooyo xaajiyadaas ka toogat, waxay tiri, "Lacagtaas waxaan kuugu soo talagalay adiga, waayo baabuur baad wadataa, batrool baad ku shubtaa, juhdi baad gelisaa. Ka waran bini aadanka sida loo kala aragti qurux badan yahay?" Allahu akbar! Maanta markaad shaatigan aragto waxay is leedahay, laakiin Saalim Dhoore inuu bangigiisa overdraft yahay ma ogta. Marka can you imagine hooyadii Soomaaliyeedu intay qalbigeeda uu soo galoo tiray, "War Saalim Dhoore hal sana in ka badanaan garanaya, oo intaan wuxuu joogaa meelaha lacagaha laga xawilo, intaan waa gaariga buu wataaye, dee at least un isaga naftigiisa wax ku sadaqayso." Allahu akbar! Unbelievable, unbelievable! Ma iloobay Shiinow inaysan baahi aanan qabin, Shiinow inaan Yurub joogo, Shiinow inaan halkan ka qaylinayo. Misena waxay door biday uu Ilaahay qalbigeeda uu tusay in ay taariikhda nolosheeda ay qayb ay ka gasho oo aan dhaho Allahu akbar. Markii saddexaad ee aan nolosha xasuusto oo lacag la isiiyo aan xasuusto, wiil walaal ah oo la yidhaahdo Cabdulqaadir oo bahda isboortiga ah, Cabdulqaadir aa la yidhaahdaa, ayaa maalin maalmaha ka mid aan waraysi la yeeshay. Isagaan wareysanaya, anu wariyana waxaan ka wareysanaya isboortiga Soomaaliyeed iyo maadaama uu yahay dadka isboortiga Soomaaliya aada ugu dhex jira. Markuu barnaamijka dhammaaday oo liftiga aan kasoo degnay ayuu envelope ii dhiibay. Ma iloobo, markaan baabuurkayga soo galay ayaan envelope farkaasha ku jira. Marka waxaa is dhahay waa 20 ko, because marka aan tago meelaha nikaaxa ayaa dadka qaarkood ahlu kheyrka ah ayay waxay iisoo taagaan. Markaas waa lacagtii oo yarada iyo gabaatiga oo la qaybinayay ayaa 20 kale iisoo tuura. Sideedabana qofka walaalka markuu xitaa $5 uu kuu garto waa waxaad qurux badan. Weligaana maya lama yiraahdo, waa lagu imaanaya, jeebka lagu gelinaya. Maalintaasna waxa uu ahaa markii labaad oo lacag la isiiyo oo xasuusto, wuxuu ahaa walaalkay Duuduu Asad Mahdi Abuukar Islow ayaa nikaax ayaa jiray Diamond. Nikaaxaasi anoo iska fadhiyaa ii yimid, jeebka lacag la ii geliyay. Waa lacagta labaad oo isoo marta. Maxaa dhama see waxu jiraan, saaxib? Wuxuu yidhi, "Ducadaada qaado." Ta saddexaadna tanay ahayd. Waxaa kaloo jirta gabar hadda kahor hal baan isiisay, Barlin Allah lama ilooba saaxib, waa gabadh ugu horeysa hal baan isiisa. Halkeyga baan waa qaatay. Weligaa qofka walaalka ah hadduu wax uu ku siiyo waa laga qaataa. Tan igu yaabka badneed waxay ahayd qisooyinka noocan oo kale wax siintaan ka hadlaya. Xadiis laga hadlayo, Nabi Maxamed ayaa waxaa loo keenay madax eri. Maanta ma laga yaabaa in neef inta la qalo oo inta kale si kale loo soo habeeyo, laakiinse madaxa keliya madaxweynaha Soomaaliya loo geenay ama ra-iisul wasaaraha waa lagu soo kalbalkalbeyna aba waryaha ma nin waalinataa markaa madaxweynaha aad madax eri u keenaysa oo wada duf ah. Laakiin Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Madaxii ariga waa uu qaatay. Taasi marka waxaad dareemaysaa in qofka walaalka hadduu shay ku siiyo aad ku sharafto. Qofka walaalka markuu aroos uu qabo, aad arooska lagaa invitation garay inaad tagto. Qofka walaalka markuu geeri ay dhacdo, geeridaas inaad tagto. Qofka walaalka hadduu isbitaal galo, inaad isbitaalka ku booqato. Intaasoo dhan waa arjir. Janaasada ka qayb qaadato. Marka kheyrkan ay wanaag waxaa idinku sheegay waxay, saaxiib, kisiraa la isii maalin dhaweeda. Qofkii intaas in yar iga rabo dhahay, "Saalim, anina kistoo iisoo turo, am ready." Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar waliba gacanta sareysu jeclaya. Hooyadaas, I know she know, oo runtii lacagtaas envelopeka iisoo gelisay. Rabbi subxaanahu wa tacaala maalin ee iyadana ay u baahan tahay in sidaa ana igu soo taagtay loogu soo taago, Rabbi ha ugu taago. Means Rabbi subxaanahu wa tacaala adigoo xaaladaad adag tahay haddii uu ku yiraahdo halkaasi ka soo bax, luuqan ka soo bax, yaa heli karaba? Marka gabadhan walaasha ah oo runtii envelopeka nimcada ku jirta isoo gaarsiisa, waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr. Aad baan ugu mahad celinaya, waayo qofka ma ogaan kartid xaaladiisa, laakiin waxaa dhici karta maalintay ii keenaysay inayba iga jajabnayd, saaxiib. Thank you. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa qodob aad runtii aad iyo aad u wada sugayseen, asxaabe. Qodobkan mar waliba waxyaabaha aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed reer UK in ay wax waliba oo waddankani ka dhacay inay wax ka ogaadaan. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay, "War Saalim Dhowre, warar ma jir miya muddooyinkan dambe miya?" Yes, warar way jiraan, laakiinse maalmihii ugu dambeeyey ninkii kiristaanka ahaayo, subxaan Allah, adduunka oo dhan waxaad moodaa in media halkaasi loo wareejiyay. Waxaasaa idinkaga sheekaya, subxaan Allah, dembigan ka qaadayaaba ka badan. Sidaas darteed hawada idinkaga baxay. Markuu shar markaad i weysaan waa waqtiga sharta laga sheekeeyo. Marka qoomuluud laga sheekeynayo waa idinka nasa, waa idinka dhiga, waa idinka dhigtaa, waa idinka idin dhihi karo, waa idin dhahay, idinka intaan idin sheegi karo waa idin sheegay. War qoomuluudaa la bilaabayay, qoomuluud hadda caruurteena Yurub joogta kulli they know what is qoomuluud is. Intii badneyd oo runtii aabooyinkooda ama refuse gareeyeen, ku ogolaadeen inay waddankan usii joogaan ama private Islamic school ka dhiibi waaye, ilmahooda waa ay wada barteen. Ilmo yaroo la sheekaysta waxay dhaheen, "Waxaa ma lidin dhigaa?" "Of course, it's not a problem. What do you say? It's no problem." War inuu naag naag guursad mano? No, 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 it's no problem. Waa ilmihiina, ma ilmo kale. Ilmihii waxaa no problem looga dhigay inay naag naag guursan karto, nin nin uu guursan karo, inay cunug korsan karaan, nin laba naag inay cunug ay dhali karaan aa laga dhexdhexay. Marka dad baa waxay moodaan iskuullada deny wax laha jiro. Qofka bini aadanka waxa ugu daran qofka inuu yahay qof wax deny garay, means waxa jira markuu qofka ismootiyo. Dad wadaadaa ka mid ah, dad ahlu khayr baa ku jira. Dadka markay soo dhex maraan dhahay, "Mama mia, is this is the hebelow, sheekh hebelow," oo marka waxyaabaha qaarkood kula tagtidna aad naxaysid. Bibka kama sheekeynayo, warkayga dhegeyso, Anisa Maxamuud. Bibka lacag waa ku dhaafay, laakiin hadda waxaan ka hadlaya wax aada muhiim ah. Aabe Soomaaliyeed ayaa wuxuu ila wadaagay aragta uu yiri, "Waxyaabo badan ayaan ogaaday markaan restaurant furtay." Markaasaana, "Maxaad ogaatay?" "Waxaan ogaaday," yuu yiri, "in dadka ku dadkaan kala bartuu," yiri, "dadka ku imaanaya ayaan aad iyo aad u kala bartuu dheh. Sometimes waxaa dhici kartuu," yiri, "qof aad u taqaano inuu yahay qof haykalkiisa uu koreeya, oo markaad laakiinse si dadban aad isku barataan aad dareemayso inuu haykalkaasi uusan lahayn." Allahu akbar. Dad baa dareemaysaa, uu yiri, in ay yihiin dad liita oo nolosha ku liita oo cilmiga ku liita, laakiinse markay bulshada dhankooda ay tahay ay yihiin dadka ugu fariisan dadka. Taas waxaan usoo qaatay, waxaa dhici karta maanta qofaad is leedahay waa wadaad, waa ahlu khayr, waa saan, waa saan, laakiinse you don't know What is the behind him? Maxaa ka dambeeya? Maxaa gudihiisa ku jira? Kadibna waxaa arkaysaa gabar madax qaawan oo meelaheeda iska ordaysa, laakiinse ka iimaan fiican qofka kale aad markaasi aad u tuhmaysid khayrkii wanaaga. Waayo, Rabbi isagaa qalbiyada rogroga, Rabbi isaga qalbiyada rogroga. Qof baa waxaad is leedahay qofkan waa ciyaal suuq, surwaalkiisa dabada u taagan, meelahaas buu wareegayaa, timaha dhinac buu xiiranayaa, gabadhii way qaawan tahay, meelahaas ordaysaa, laakiinse waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inay kaga wanaagsan tahay gabdhaha kale. Waxaa dhici karta wiilkaasi inuu kaga wanaagsan yahay dad badan oo magaaladan ku nool waxyaabo badan. Nin wadaada waxaa arkaysaa waxyaabo xun sameynaya, ahlu khayr ahayn, oo aadan ku tashan karin, oo aadan aamini karin, oo aanan ammaanada ilaalin karin, oo Rabbi subxaana wa tacaala ka baqayna. Markuu adigu kula taagan yahay laga yaaba inuu ku dhaho, "Oh my God, Ilaah saas buu yiri," laakiinse after that laga yaaba inuu qofkaas uu qalada ku jiro. Waxaa dhici karta nin aad ugaas dhan waa is leedahay ahlu khayr wey, laakiinse markuu hadlo adduunka dhan ku dheelaya, dab shidaya, ummad isku dilaya, baabi'inaya. Laakiinse wiilkan dhallinyarada oo aan Yurub ku dhalno oo iska masaakiinta aana saas, maalintuu tooso qof kaa celin kara male. Maalintuu tooso uu yidhahdo salaadan bilaabay, salaada wuxuu u dukanaya proper, rasmi, isagoo rasmi ku dukanaya. Gabadhaasi madaxa qaaban markay daboolato qof bini aadano ka wanaagsan ma lah. Hal ii sheego gabar Yurub ku dhalatay oo ciyaala suuqad ah ama gabar Yurub ku jirta oo TikTok ku jirta aflagaada samaynaysa, ma aragteen weli? Weli ma aragteen wiilasha new generationka aan Yurub ku dhalnay oo TikTok istaagan oo wax xun ka hadlaya? Weli ma aragteen? Ma aragteen new generationka aan Yurub ku dhalnay oo heesaya oo meelaha qarraf dhahay? Ma aragteen? Waxa heesaya, waxa wax sameynaya, waxa jaadka cunaya, waxa wax baabi'inaya, kulli waxa weeye wixii qabta dhacday oo Yurub soo gala wey riyaarta haddaan usaan. Markaasaan waxaa leenahay caruurteena waa dad xun, caruurteena waa caasi, caruurteena wax ma bartaan, caruurteena waa. You are responsible, you are wrong, baba ama adaa qabyaalad ku dhaqmaysay oo guriga u dhex fadhisay oo intaas hubdiraysay ummadda lagu laynayay. Yes, we know each other. Reality 24 hours qabyaaladadka laga hadlaya ee rafaad. Ilmihii gurigay joogaan, ilmihii waqti lama siina lala sheekaysto. Maanta oo dhan WhatsAppaad ku dhagan tahay, you talking rubbish at all, totally ebera lagu hadlaya. Halka ay hooyooyinka kale ee Eeshiyaanka ay caruurtooda af Urduu kula hadlayaan oo ay ragbaayadeynayaan oo ay korinayaan ee wanaag ku korinayaan. Anaga problemkan waxaa weeye hooyo kasta oo Soomaaliyeed 80% kanaa lagu dhegan yahay. Diracee la soo qaatay, aroos intuu ka jiraa, halkay ka shidan tahay, halkay saan ka yeelaa. Inta hartana TikTok iyo WhatsAppkay ku jiraan. Intuu Ilaah hadiyeeyana waa kuwa Qur-aanka bartay, kheyrka ku Ilaahay subxaana wa tacaala hanuuniya. Odayaasha Soomaalida saas oo kale restaurantyada loo fadhiyaa, Mr Legend, Mr Hebelow, wasiirkii hore ahaan jiray, Engineer Hebel, Professor this, no one oo markaas sida cagmadhig uu sheego wey. Weligooda jaamacad maysan soo dhameynin, waana professor, waa PhD holder as a name. Qofka dhahaya xitaa ma garanayo qofku professor uu leeyahay. What means professor? Master degree ma la qaadanin, BA degree lama qaadin, injineernimo lama haysto, doctor caafimaad noocee waaye ma garanayo. Hi doctor aa lagu leeyahay. Noloshaasaan ku jirnaa aadka u foosha xun. Soomaaliya beenaan isku wada sheegnay, we lie each other. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu yowma alqiyaama dadka beenta sheega Ilahay ma arki doonaan, Ilaah ma hor istaagaya. Beenlow Rabbi subxaana wa tacaala ma hor istaagaya. Marka aan isqaban, haddaad beenlow tahay ama beenley aad tahay, Rabbi subxaana wa tacaala xilli aan toobakayno ayaa haysanaa. Xilli waxaa imaanayso toobada laga aqbalayno. Waa goorma? Marka buuggaaga la xiro, shutdown lagu sameeyo. Laakiinse haddaad eegto Soomaalida, qofka ugu yar oo been ma sheega la dhaha ayaa taleefonka markuu Soomaaliga soo dhaco, "Hooye," waxaad dhahdaa, "Hooye ma joogto." One of the smallest oo anaga aan dhahno wey waa beenta. Ilmihiina waxaan ku barbaarinay beenta. Hooye ma joogto, aabba ma joogo. Ilmihiina inta ku dhalna aabba ma yaalo.
Ma joogay ka wadaan. Hooyo ma taalo, guriga ma joogto dheh. Birtu wuxuu dhahaa, "Why you dhehaysa?" "My mom, she say to me, baaba ma yaalo." That means baaba ma joogo. Hooyo ma taalo, hooyo ma joogto. Marka ilmihiina waxay runtii la wareereen beenta ay waalidka ay sheegayaan. Wiilkaaga haddaa been u sheegta, berida beenu ku sheega. Waana tan haatan haysato. Maxay ilmaheena guryaha kaga carareen? Beenta. Waa ilmaheena guryaha kaga carareen beenta. Beenta hooyada sheegaysay, beenta aabbaha uu sheegay. Soomaalida waxay tiri, "Nafsigaad gashaa waa dambuu kugu gadootaaye, intaana waa uu ku dabagaambiya oo gaarna kaa yahay, ka tashuu kadeed kugu dilaa kuguna gaadaaya." Waxaa weye abwaan hore yiri, markaad nafsi gasho, yoomal ayaam ayaa lagaa goonaya, waa dambe ayuu kugu gadootaa. Hadda waxaad arkaysaa qof ku leh, "Aabbahay, wiilkayga saan bay ugu yahay, gabadheeda saan bay ugu tahay." What you done before? What you do your mom? What you do your dad? What you do abtiga, adeerka? What do you do bulshada? Intaasi waa lagaa goynaya. Waxaa jiro waxyaabaha adduunka dushiisa kow qofka laga gooyo, waxa ugu horeeya caasinimada. Caasiyo maxaa tahay? Maha aabi hooyo kale, eelkaada caasi ku noqotay, waddankaaga caasi ku noqotay, tuug baad noqotay. Caasinimada waxaa ka mid ah qofka inuu waddankiisa ku caasiyo. Waxbarasho free aa nala soo siiyey, jaamacada free aa nala soo siiyey. Rag badanoo maanta dhahay anaga professor PhD yaan nahay oo waddankooda maanta aanan u turaynin ayaa buuxa. Waa ragga baararka wada fadhiya. One hour oo waqtigaaga ka mid a waddankaaga si makaa yeelaya soo boodu ku leeyahay. Footballaa la dhihi jira, footballka Soomaaliya waa aragta si uu eber u yahay, waayo raggii oo la dhahay legend waaye, waxa noloshooda uu kusoo hareerasmo keliya in restaurant la fadhiisto oo la yirahda ninka Saalim dhaha legend waaye because kick off uu samayn jira. I'm no legend. The word aan adduunka ugu nacbanahay waa legend, professore, doctore, hebelow. Ani waxaa iiro inaa dhahday maskiinkii. That's it. Maskiinka meelaha tuugsanaya, waxaan u tuugsanaya inaa masaajid lasin agoontii masaakiinta loo naxariiso. That's it. Daawadayaal, PIP ayaa gabar isagoo PIP dadka ka haysa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ceerta iyo welfareka uu dhinac nooga rogo, yaa Rab. Runtiina dad badan oo welfareka iska joojiya nimcay ku jira haatan. Kama walwalaya inay dibadda aadaan, kama walwalayan job center, lifekooda dhibba ha ahaado. Laakiinse hees mar dhowaan dhegeysana waxaa rafaadka raaxaa ka dambaysa. Qof waliba rafaada maalin buu nasanaya. Waxaan ku keenay welfareka haddaad iskaga dhex baxdaan, Rabbulkacba, waad qaboobaysaan. Haatan bangiyaa la baaraa, waa tii aan kasoo hadlaya. Qof kasta uu faraa ku taagan. Waxay baaraya maaha maanta, waxay baaraya xilligii COVID oo furlough la qaadanaya ayay baarayaan. No one know what letter of birit ku imaan doonto. Dad badana waxay usoo dhacday 2, 3,000, 2,000, 3,000 oo la leeyahay overpayment yaa samaysan. Meelaad ku doodid ma leh, inaad la heshiisid mooye. Dad badanaa lacag lagu leeyahay aan awoodin. Dadka qaarkood £119 qofaa la yiri waa laga goynaya oo welfareka Universal Credit ku qaato. Hadduu PIP u qaato, PIP daasa laga goynaya dee lacagta deenta lagu leeyahay. Waaba dowladda waxaan la kala qaybanaya hal akoon ay kasoo baxda la HMRC, akoonka ay dowladda ay leedahay. Marka maalmihii ugu dambeeyey arrimahaasaa bilowday, arrimahaas ayaa bilowday. Marka PIP da toddoba shay ayaa qofka uu ku badbaadi kara oo soo afjaraya. Habeenkan caawa igaga tagtay, raali laga. Habeen hore idiin soo sheegay qodobada oo welfareka aad aad u badan yihiin runtii. Arrinta haatan aan ka hadlay waxaa weeye newsku hore maxaa daba taagnaa, waxaa daba taagnaa oon kusoo afjaray. Waxaa idin sheegi doonaa dhowr xanuun oo dadka qaba aysan dowladda PIP dooda aysan wax ka jari doonin. Hal xanuun ma ahan, lixna waa ay soo gudbiyeen. Number one, dadka qalalka qaba.
PIP dooda ma affect garayn doonto. Waxaa jiro dad xanuuno complicate qaba oo dhakhtarku uu og yahay, isaga is og. Dadkaasna xanuunadaas insha Allah fasiraadiisa erey scientific-ga ku qoran si degdegan kusoo galay waa idinla wadaagi doonaa. Dadka murqaha ka jiran, dad waxaa jiro murqahooda aanan shaqaynaynin. Dadkaas disable waayo, ma istaagi karaan, waayo muruq uu ku istaagay maba qabo. Dadkaasna ma affect gareyn doonto. Dadka arthritis-ka oo khatarta qaba, waxaa jira dad arthritis qaba oo haatan wheelchair ku socda. Qof waliba oo Yurub kuna arthritis oo qaba, ana idin hadlaya faraha ka qaba, oo waxaa la yidhi keyboardka aad muddada dheer isticmaala, anuu loo faraha iga xanuunaa la iga baaray. Waxaa la yidhi lafahaada gudahay ka duqoobeen. Waxaana gudaha ma ka duqoobay, anaa duqoobay saaxiib. Lafaha dildilaac yaraa galaa, waana qabowga badan runtii. Inta badanna marba hadday shaqadaada ay faraha ay ku kooban yihiin. Bismillah, aan iskaga tufay baawul suufi ah saaxiibo, aan iska ilaysana kasteerada aan ku shaqaystay hadda kore iga jabaan. Xasbuna Allah. Dad badan ay ku qasli doona dadkaas. Sidoo kale dad baa waxaa jiro jointiga ka jiran, means meel kastoo laalaabata ayaa ay ka xanuunsan yihiin, iyo dadka kale oo markaas ama kansar qaba ama xanuunada kale oo runtii oo khatartooda leedahay. Waxa zaa'idiyo todobka markaa qofka hadda PIP qaata oo shaqeeya, qofkaasi ma rabaan systemka. Waxay doonayaan oo keliya PIP ay qaataan, way ku fadhiyaan. Taasi ma soconayso. Okay, PIP da ay weli aada u weerarayaan waxaa waa nooca qeybka, qayb ka mid ah qaybta mobilityga ma eegan, waayo mobilityga already qofka mobility la siina waa qof ay dowladda ogaatay inuu xaq u leeyahay in mobility la siiyo. Way baari doonaan dadka qaarkood, dadka wata baabuurta way ogaan doonaan, oo markay haddana dib u apply gareeyaan ayaa markaas ay dabageli doonaan, ay si toos u eegi doonaan. Dad badan hadda waxay lose gareeyeen welfare badan oo ay kamid tahay PIP dan oo hadda dib dib shaqo ugu laabtay oo shaqeeya haatan. Ayaga waxay rabaan 100kay baaraanba hadday 10 ka helaan, intaasoo kun ayay save gareynayaan. Marka waxyaabo badan ayaa PIP da ay dowladda dul saarto. 5-tan bilyan ee la doonaya halkay raba inay horta ka soo ceshtaan waxaa weeye disability living allowance iyo PIP da, waayo waxay kala garan waayeen runtii iyo beenta la kala garan waayo, dadka xaqa u leh dada xaqa u lehna la kala garan waayo. Marka now si serious inay u ogaadaan ee u baaraan ay baahan yihiin. Insha Allah waxaan habeen dambe aan news kusoo daradsan doonaa sida ay dowladda markaas link iskugu samaysay baasaboorada anaga haysano, mise Yurubka ima ama reer UK ahaw, iyo welfareka iyo nolosha kale ee waddankan Britain. Qofka sidee ay qolooyinka immigrationka ay ku ogaan karaan qofka inuu shaqeeyo, qofka inuusan shaqaynin? Sidee ayuu ku ogaan karaa? Inta badan waxaad arkaysaa in airportada dadka qaarkood lagu qabto. Horena waa idinku sheegay, haddaad holiday aadaysaan oo aad safar galaysaan, xitaa waxaa jirta xadiis nabiga oo sheegaya in reerka haddii la badanya inay hal mar isdaba kacan maaha. Waddan ka mid ah waddanka Iiraan aan umaleyna inuu yahay ayaa constitutionkooda waxaa ku jiro reeraha hadday holiday ay aadayaan in reerka toddobada qofood ama shanta qofood ee laba diyaarad ay kala raacaan. Markaa nin Iiraaniya weydiiyey oo maxaa loola jeedaan, wuxuu yiri waxaa dhacay reero badan oo Iiraaniyana intay hal diyaarad wada raaceen aroos la wada aaday oo diyaaradda ay dhacday oo reerkii oo dhan halkaas ay ka baxeen, deleted anyway. Markaad delete taabatid qofkaas uu kaa baxa maahan. Reer dhan oo aroos isku raacay oo 30 intaasoo qofooda diyaaraddii buur ku dhacday, finish, hal ma ka badbaaday. Hadda waxaad arkaysaa reer Soomaaliya kusoo wacay, waxay ku dhahayaan waxaan rabnaa holiday Turkiga. Mee qofooda? Sideed qofood, aabbo, hooyo. Waxaa ku yidhahda aabba dhegeyso, adiga diyaaradda 11 o'clock raacaysa bax, adi sii hormar. Afarta wiil gabdhaha wado, wiilasha hooyadood ha soo raaca ama wiilasha labalaba ka dhig diyaaradda xigto. Marka iyada land gareysa, after 25 minutes flight number 2 imaanay. At least reerka mid un ha badbaado. Laakiinse cadownimo in hal diyaarada la wada goosto dib la siiyo ma fiicno. Ama odayga u dhaho haddaaba adiga dhimanaysa xaajada kaa daba dhimata de taa laga fiicnay. Marka arrimahaas ayaa rabnaa habeen dambe inaad waayo Maalmaha xoog waxaan u saarnay dadkeena panic-ga ku dhacay, dadkeena welwel baa dilay, dadka depression baa haya. Waxaa laga welwalaya Postman, PIP, Disability Living Allowance, Job Seeker Allowance, Universal Credit. Waxyaabahan ayay dadka ku mashquulsan yihiin. Journaalka maalin kasta lasoo qoraya, Job Centre Pluska. Welwelka ugu weyn oo Soomaalida UK ku haysta waa intaas, wax kale ma been maan sheegay. Qofka shaqaysta wuu shaqaystaa, laakiin dadkan shaqaysanin ama dadka low income-ka ah oo housingka laga kabayo, dhigta waxay ugu taagan tahay, war ninkii Saalim Dhowr muxuu soo sheegi doona, yaala inkaarin. Laakiin waxaa idin sheegaya waxyaabaha dhici nagu dhacay ayaa aan u taagannahay. Waxaa jira wiiliye Ingiriis ah oo Martin la yidhaahdo. Wariyahaas Martin la dhaho, sida anigoo kale wa, waxa uu ka hadlaa oo keliya welfareka iyo incomeka waddanka, means arrimaha gaaska, korontada, ilaa ay reer boqortooye ay siiyaan bilad oo OBE loo yaqaano. Waayo, waxaa la yidhi bulshada waddanka Ingiriiska ayaa wuxuu u iftiimiyaa waxyaabo badan aysan ogeyn, oo ay ka mid tahay gaaskii, korontadii, waxyaabaha discountiga, credit cardadii. Aniga 15 sana meeshan waxaan leeyahay, war inta welfarea laga dhiibooyaa, inta furlough laga dhiibaa, war kan xaqaad u leedahay, kan benefit hebelo baa la yidhaahdaa. Dadka qaarkood waxay dhahay, war Saalim Dhowr waaba inkaarnabo. Allahu akbar. Look, kaasaha sharu ku wada waddanka Ingiriiskana, ninka dadka welfareka iyo kheyrka iyo maxaa la dhahay badgaaska iyo discountigooda iyo universal credit end of the year inta reer boqortooyo loo gudbiyaa la yiri. Ninkan Martin la yiraahdo, sawirkiisa idinla wadaaga, maantaan soo xareysta. Waaye wax waliba waxaa la rabaa qofka inuu runta ka sheego, been inaad sheegtid waa laga fiican yahay. Galeriyadan aaday, raalli laga ahaado. Waayo waxaan rabaa inaa ila ogaataan ninkan Martin aa la dhahaa, sawirkiisa la dadka reer UK markay arkaan, dadka wax fahma, dadka wax aqriya, waa ninkaas meeshaas ma jeedaa. Dadaab cadowtinimo waxay usoo qoraan in la xiro, ma jeedaa ninkaas madax taabanaya. Ninkan Martin aa la yidhaahda, saa ujeedaan, Martin Lewis. Martin Lewis waa ninka ay xitaa wasaaradda maaliyadda ay mararka qaarkood martiqaadaan. Bulshada Ingiriiska waxaa u sheegaa gaaska, scamka, waxyaabaha dhacaayo. Marka dad cadow waxay bilaabeen in isagoo katiinaysan oo fake ah saakaya la weydiinaya. Anaa recording garaystay istaas yar. Waxaa idin tusaa wax kale maa, wariyihii sheegaya welfareka ee Soomaalida uu sheegaya, war welfare intaana soo socdo, application heblow hala buuxiyo, inta maxaa la dhahay councilka dadka dhibaatays halkaasa wax looga helaa, intaa rinji laga qaataa, inta waxaaba alaab raqiisaa la dhigtaa, matalaana shaatiga lasoo raqiisiyey. Arkiyaha shar sheeg waa la ninkii Saalim Dhowr shar sheeg wey. Markaas inkaar lagugu soo daleegaya. Markaas hal bil markaan shaqeeyaba, bisha labaad 10 maalmood mooye, 2 maalmood kabada maba shaqeyn karo, waayo caajisaaba la isaaraba. Allahu akbar. Mar ninka reer Markame wuxuu ka sheekeynaya waa maxay? Reality, runta dadka ma disha. Marka laba nin oo hooyo soo wada dhashay, kan black baa iska ahaada, ani black iska ahaada, I'm so proud. Laakiinse ninkii caddaanka ahaa OBE a loo buuxiyey, OBE oo la leeyahay ninkan bulshada waddanka Ingiriiska noloshooda wax weyn buu ka bedelay. That is true. Waayo wuxuu maalin walba u sheegaa waxyaabaha dadka lagu dhaco, sida credit cardkaas iska ilaali, percentagekiisa 39.2% weeye, maxaa la dhahayey, cataloga noocaasi lacag intaasoo ka qaataa, maxaa la dhahay, saasuu leeyahay. Ma fahamte? Wuxuu leeyahay welfare noocaasa soo jiro, taariikhda taariikhdaasaa la bilaabi doono. Dadkiisa intay qaadeen ayaa waxaa la yiri, waxaa loo geeyey reer boqortooy, waxaa la yiri ninkan sanad kasta biladaha aad dhiibtaan hala siiyo OBE. Waa biladaha qofka waddankaani, sida Moxamed Farah, wiilka Soomaalida orodada, waxaa la siiyey sir, waa bilada ugu sareysa reer boqortooy ay dhiibaan. Lacag kama rabin, wax ma ka rabin, laakiin inay aqoonsadaan inuu ninkan magaca waddankan uu dadku, laakiinse kii Soomaaliga ahaa, kii sharsheega ahaa, nin yahow dadka been baad u sheegtaa, xitaa warka hadduu run yahay biladaa la dhiibaayay qofku siina ma aragta wixii dhan ciyaalka xaafaddaa laga dhigay garabeshan iyo qabyaalad. Bilad xaflad waddankan lagu qabto Oo runtii si rasmi loo sameeyo, waxaa lagu leeyahay wariyihii sanadka London ila jooga abaa maalintiis hal maalin news ma akhrinin. Bar idin sheega, wariyaha sanadka London ila jooga asagoo 7 maalmood isku xigo oo meel fadhiyo news sheega marka. Laakiin problemka waxaa waaye Zahra Xasan ilma adeer yihiin, mujeeda Hebelow Cabdalle ilma adeer yihiin. Adiga waa sheekadii toltolka Soomaaliya, toltola waxa la isku siiyaa, Ingiriiskana toltol iqabaraabaa la isku siiyaa, iyo qolooyin la yiraahdo, maxaa la dhahay, waxaa isla shaqayn jirnay Afrika maa lihi jira, telefishin Soomaali jir jirmay mogaan xilligaas ma jooga. Gruubyadaas waa isku wada xireen, group saas, group BBC da, VOA da oo ciyaalka xaafadda le, waa intii Soomaali isku siisa. Waa aniga oo isku aruursaday reer UK, wariyaasha UK kasoo baxay oo Home Africa iyo waxaasaan kasoo bixin. Hadda London qolooyinka Home Africa zabay sameysanayaan, BBC da asxaabtooda la balansanaa oo reer Ingiriiska jooga. Ani inta hal maalin laba maraa tagay, matii ugu dambeysa waxay ahayd Falastiin, gabadha VOA da. Runtana gabarh Soomaaliyeed, maasha Allah ahayd, walow haddii si u fiiris ciyaalka xaafadda ay martiqaadeen. Aniga haddii noola dhihi ayaa martiqaadaysin, waxaan martiqaadi lahayn si saraaxa nadiif ah, laakiin wariyaasha waxaan isku noqona dad ayaga dhexdooda iskarbaashayaba. Ilaahna xafida asxaabi, aadan u kaftan badan, raali laga hada. Waxaa dhihi dadka qaarkood kaftanka inuu dhigo. Asxaabi, Zaare Xasan, waxaan kuu sheegay hal shay lafaada. Haddaan wax yar sheego, aan YouTube-ka lacag maba isiinayo, hada lacag ma iisoo diraysid. Meeshaana YouTube wuxuu ku leeyahay 30 ilaa 45 daqiiqo wixii ka badan ayaa waxaan ku siinaynaa three four xayeysiinaya. Ka waran? Iisoo jawaab. Haddaad leedahay Zaare Xasan bil kasta 100-ka Saalim akoonkaaga dhaca kugu soo siina, kan YouTube-ka ka naso, waa kana sana. Runta warkan waxaan u sameeyaa inay bulshada aan ka yar faa'iidaysto, iyagana iga faa'iidaystaan. Intaas yar muhiim waay. B a b aan kaaga sheekay, maxaa ka rabtaa ceer? Intan kalena waxaa weeye insha Allah YouTube-ka lagu daraa waqtiga. Qof maanta i dhihi karo 15 sano halkan Zaara ka shaqeyn, hal baan qof iisoo tuur, hal gabaraa ka jirta Baarlin la dhaho. Dadka qaarkood YouTube-ka waxaa lagu sameeyaa premium, qofka newskayga daawanayo lacag ku daawanayo. Aniga waa dhahay free, haliska daawada, laakiinse halkii labada xayeysiina adigoo kale ay daba taagan oo ileh Salim newska waa dheereysa waaye. That's the issue we have. Soomaali garabna maku siinayo, waa lagu karbaashaaba. Ninka ragga waxaa la yidhi runta way ka oysiisaa, laakiinse ma disha. Ani run lay ugu aragteen, runaa isku baranay. Dadka inta badan ama YouTube-ka waan ka xiray commentka oo idil, waayo waxaan diidaya qof walaal ah in anigana si kale u fahmo, asagana si kale ii fahmo. Sooma dadka marka u haysta wararka in la dheereeyo. Aniga alxamdulilah, Ilaah idin barakeeyo. YouTube-ka waxaan ku jiraa dadka clientiga, dadka joogtada oo runtii warqadda haysto oo la leeyahay haddaana 2 maalmood news aan sameynin, waxaa lagu leeyahay why aadan newska usoo sameynin? Shirkadaan kugu xirna means shirkada ayaa lagu mataaneeyey, maadaama anigu wararkayga 7 days ay yihiin, shirkadaha lagu mataaneeyey. Shirkadahaas ayaa xayeysiin soo saarta YouTube-kayga. May 12-keeda anaa controlanaya. Haddaan hal xayeysiin rabo, haddaan shan xayeysiin rabo, 12-ka bisha May ee dhalinaysa maalinta birmani biridambo. Alxamdulillah, Ilaah wuxuu i gaarsiiyey heer ay qolooyinka YouTube-ka ii ogolaadaan wax un inaan idiin fahansiiyaan raba inaan asxaabe, Ilaah idin xafida. Marka haddii ayba dadkii oo YouTube-ka aan inta yara jajabka oo yara oo betroolka aan ku shubta aan ka helay, qofka Soomaalida uu yiraahda Saalim Dhowr ceebta ka hadal dami, aniga wax xayeysiin ay saaran karaan ma laha. Sirtaan raba inaan idiin sheego, wariye kasta waxa keenay inuu 30 daqiiq dhaaf waxaa weeye qolooyinka YouTube-ka waxay rabaan ugu yaraan shan ilaa iyo lix xayeysiin inay ku dhex tuurtaan YouTube-kaaga. Aniga wararka, qaybta wararka aan qaabilsanahay, ilaa iyo afar iyo shan xayeysiin haystaa. Bisha May 12-keeda 10 xayeysiin aan kusoo tuuran karaa, xitaa hadduu newskayga yaryahay, waayo waxaan gaaray 15 sano oo aan YouTuber aan ahaa. Weriye waa ahaa, YouTuber aan 15 sano ahaa. Marka at least waxaan u gudbay stageka kale. Marka Soomaalida hala sabro.
Qofkii raba intaas ceerta intuu ku aadaysto, ceerta aad jeceshin, ceertiin iska daawada, that's it. Ka bood waxyaabaha kale oo kheyrka ama masaajidaha aan ka hadlayo ama sadaqada aan ka hadlayo. Waxaan qaybtaasna aan sadaqa uga dhigtay. Aniga god haddaan galo, qof isoo raacay male ilaa ma camalka aan adduunka aan la imaado. Dee runtaan isku sheegno, ceer aan maanta kasta, habeen kasta aan ka hadlo, aniga ajri lama qor, laakiinse at least waxaa idin sheegaa warning. Laakiinse dadkeena ma ahan dad garasho leh oo maanta dhahaya walaalkeena Saalim Dhowr 15 sano halkan ka cabaadaya. Qaybta braymiga intaad gasho, hadda qofka YouTube-ka eega, hoos waxaa ku qoran yaa qofkan YouTuberka ah contribution ma sameynaysa, ama 5 baan ama 2 baan. Weli ma arkin YouTube hal mare waxay iisoo qoreen hal qof hal baan kusoo shubay. Ninkaasna waa la iisoo sheegay magaciisa, waxaa la yidhaahdaa, Ilaha xafida, wiila waxaa iisoo dooray in yaroo baan ah, yar aan runtii aan xasuusta magaciisa, ayagaa iisoo gudbay YouTube-ka. Waana gacan adag tihiin, warka yareyna waa idhahoosin. Ilaah idin barakeeya. Saalim Karbaasha la dhaha. Ani qofka intaa taabta bisaan taabta, amaan qof kalema taabta, saaxiib. Newskan anaa leh, anaa ka hadla, waxaan ku samaysana anaa samaysta, ma xadgudbayo, ha igu soo xadgudbina. De arladan waa sacway, UK aan joogna, saaxiib. Mase beenteeda Baashi Farax way dhegaysanaysaa male, Ilaah ku xafido. Maanta haddaan dhaho Baashi dabakac without reason waa dembi, laakiin haddaan dhaho Baashi waxaan ha samaynin, gaariga noocaas u wad, ani shaqa ii talma. Baashi asagaa laysan haysto, Baashi asagaa gaarigiisa wata. Weligay xitaa mararka qaarkood haddaan ku arko jidka qof aad u khaldan, Yurubaa joogtaa, joogka kuma dhigi karto. Wiil hadda ka hor asagoo dabada qaaban arkay Soomaaliya, waxaan abti inta badan adeer lamasa abtiga adeerka aadaa loo necab yahay Yurub. Abtahay waxaan dhahay dabadaa kaa qaaba, muxuu dhamaysata? It's not your business. Intaasaa kugu filanba. Maalintaasaan joogay cunug Soomaaliyeed oo surwaalka ka dhacay inaan surwaalkiisa u sheego. Anigoo jidkan Ilford marayo 32 sano kahor, 33 sano ka hor, reer aan garanayo, hebel hebel hadda wuu isalaamaa xilligaas, assalaamu calaykum aan dheh, oo yaad ii garanaysaaba leelay dhahay. War salaanta muslimka gaalay ka dhacaysa. Ciddaasi saas dhahda. Anigoo meel joogo oo turjubaan ah, inta la ii keenaa la yiri Saalim Dhowre u turjum. Aniga waxaan dhihi kara markaas amnoo dadkan uu turjumaya, waayo hobar xaajiyadaas iyo xaajigaasi aadan uu kasa daacadan ahay. Wiil dhalinyaraha xilligaas wiil single aan ahaa, Mahad Warsame. Anoo single ahoo khatar ayaa hooye aaba Soomaali isla socday hor yimid. Markaasaan dhahay assalaamu calaykum. Jawaabta ugu maceedaa lisi inta maba ilooba ereygaas, saaxiib. War mahada waxaa la yiri runiyo yaad noo taqaanaa? Saanan u fiir, waxaan oo cid caafimaad qabta maaha. Ilaahay muxuu xugmay maalin maalmaha ka mid ah aw Saalim oo turjubaan ah oo jooga meel Holborn oo la yiraahdo, oo kaarar waxaa laga samaysan jiray xilligaas dadka, muddooyinka dambe waa la joojiyey. 30 baan oo kaar boolisa la samaysan jiray aada u yar. Qofka adresskiisa hadduu bedel meeshaasaa la rubadgelin jiray. Holborn xarunta ku taale. 30 baan ayaa markaa qofka loo saxiixaya. Waxaa la tegi jiray Vauxhall, meesha ay qaxootiga ku yaalaan. Marka haddii aana jeegaas aanan qorin, qofka 30-ka baan ma doonan karo. Odaygii habartii socda waa kan oo salaanta iga diiday. Ayaga hadda iisoo taagay, asalaamu calaykum wiilkayga. Calaykum assalaam. Waa karbaashi kare, waxaan dhihi jiri kare asalaamu calaykum, I'm sorry, anoo Soomaali haddaan dhahay intaasaa ku filan. I'm Somali, sorry. Laakiinse waxaan ogaa inay yoomal ayaam taariikhdan isbedelaysa. Qaybtan waxaa soo qaatay gabadha Soomaaliyeed Zahra oo qoraal iisoo qortay, jawaabkeeda halkan ka dhiibay. Ilaa xafida Zahra. Haddaa contribution Saalim Dhowr YouTube-ka ugu soo dirayso, fadlan YouTube-ka gal, qayb leen hoosaa ku taalo, qaybtaasi taabo. Waxaa ku qoran qofkan meeqa u diray, 10 baanan kugu ganaaxa soo dir. Haddaa soo diri weysa, newska habeen dambe adaa ku jirtid walaasha. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo afjaraya. Habeen dambe immigrationka raba inaan falanqeeyo arrimaha immigrationka, sida ay baasaboorada Britishka aan haysano iyo Yurubiyaanka, qofka markuu immigrationka maray sida loo ogyahay qofka waxa uu yahay. Aan isku sirbaxna, saaxib. Qofka sidee lagu ogaan karaa in uu waxa uu waddankan uu sameeyo? Wixii oo dhan database hadda ku jiraan.
Aan kala faa'iidaysano. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowre ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinay. Wararka qaybta ugu yar uguna xiisaha badan waxay ahayd qaybta idinka wada jeceshiin oo ah PIP, Personal Independent Payment, oo ah lacagta ceerta ee dadka xanuunsana la siiyo, oo isbeddel weyn ay dowladda ay ku sameyn doonto. Wararkaasi siba PIP da wuxuu kusoo kordhaa wararkeena xiga, makan ma aha, kuwa xigi doona ayaan kusoo qaadan doona hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala nafta ugu sima. Habeenan waliba maxaynu isku dhaafnaa, asxaabi? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, sidaad la socotaan mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa khayrka iyo wanaaga. Bishii barakaysneed ee Ramadaan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa uu noo soo fududeeyey. 6dii maalmood ee wadaca qaar waa la dhameeyey, qaarna weli waxyar ayaa u harsan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu aqbalo. Ugu yaraan 72,500 oo qofood ayaanu afurka gaarsiinay sanadkan 2025-ka, 1446-da ee hijriyadda Islaamka. Ilaahi subxaana wa tacaala ajra idinka siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu cimri dheer ee cibaado idin siiyo, owlaadiinu Ilahay idin xafido. Maanta waxaan idin wadaa bacyada lagu daboolo aqalada oo dad badan oo masaakiin oo haatan shaashadaad ugu jeedaan xilligii roobka la soo galay. Waad dareemi kartaa, Soomaali hore waxay u tiri: "Nin daar ku jira daruur ma arko." Anaga qasriya waaweynaan degannahay, roobkuma aragno, laakiinse hooyo Soomaaliyeed oo aad haatan u jeedaan oo carruur leh oo agoomo u badan oo roobku da'ay ayaa jira. Fadlan, waa 5 baan oo keliya halkii reer oo aad markaasi daboolayso. Wariise Mafal Abuubakar Cumar Barakaale waad u jeedaan, durbadiba waa uu bilaabay, dhammaystirkeedana anagaana laga doonayaa. 1000 bac ayaan u baahannahay, UN uma baahni. Waxaan u baahannahay ahlu khayrka Soomaaliyeed inaa shan shan, toban toban, 20 20, 30 30, 10 10, shan shan la kala qaato. Waxaan dhowraa asxaabteeda inay dhexda xirtaan mar kale dadkaas masaakiinta aan aqalada aan u daboolno. Waa walaalkiina Saalim Dhoore. Wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.